Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha suuqa kala iibsiga ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa oo arrimaha suuqa kala iibsiga. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, barteeda YouTube-ka kusoo biir, sidoo kalena muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal, si asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada inugula wadaag. Waa hagaag, saaxiibyaal, waxaa ku bilaabaynaa heshiisyada lasoo bandhiga, saaxiibayaal. Waxaa ku bilaabayaa ninkii Rodri ahaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxa uu kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Barcelona si rasmiya oo official ah ayayna Barcelona ugu biiray, saaxiibayaal. Ciyaaryahanka 60 milyan oo cash ah iyo 15 milyan oo add-ons, saaxiibayaal. Barcelona ayaana si rasmi usoo bandhigta, saaxiibayaal. Caawa muuqaal xitaa lasoo dhigaa jiro baraha Barcelona oo dhan, saaxiibayaal. Balse galabta ayay ahayd, saaxiibayaal, markuu kasoo muuqday xilligii uu heshiiska soo saxiixay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Laporta oo ah madaxa madaxweynaha kooxda Barcelona ayaana taageerayaasha Barcelona ee banaanka joogay sidaa ugu dabaaldegay. Ugu dambeyn waan xaqiijinay, iyadoo ka dhigantaha, saaxiibayaal, saxiixa cayaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Marka Rodri ugu dambeyn, saaxiibayaal, cayaaryahan Barcelona ka tirsan ayuu noqday. Khadka dhexe ayuuna u istaagi doonaa, nambarka 16aad ee Barcelona ayuuna qaata, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in Barcelona cayaaryahan muhiim ah ay gacanta kusoo dhigaan, saaxiibayaal. 4 sano oo soo socota ayuu kooxda sii joogi doonaa, maadaama qandaraas 2030 gaaraya oo u saxiixay kooxda kubadda cagta Blaugrana, saaxiibayaal. Marka Rodri sheekadiisi waa soo dhamaatay, waa Barcelona player, saaxiibayaal. Caafimaadkii wixii o dhan waa uu ka gudbay, official waayana caawa, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Rodri. Sidoo kale, saaxiibayaal, Juventus ayaa iyagana si official usoo bandhigeen xidiga lagu magacaabo Vicario. Goolhayihii kooxda kubadda cagta Tottenham ayay amaah kaga soo qaateen, saaxiibayaal. Amaahdaasoo ka dhigan, saaxiibayaal, haddii cayaaryahanku anfaco ikhtiyaaray u leeyihiin, qasab ma ahan. Lacag 8 milyan ah iyo 2 milyan oo gadaal laga bixinayo gunooyin ah ayay ku qaadanayaan, saaxiibayaal. Waa lacagtii ay rabeen inay kusoo qaataan xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez. Balse ugu dambeyn, saaxiibayaal, Juventus Vicario ayaa ku biiray, isaga ayaana goosh u qaban doona, saaxiibayaal. Saxiixyada maanta lasoo bandhigay caawa ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Saxiixa kale ugu weyn, ninkaa hore u jiray, laakiin official waxaa usoo bandhigay Florentino Perez, waa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Jose Mourinho. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu Madridista yahay, Real Madridna uu jecel yahay, gurigiis inay tahay. Halkan waxaa u imaada, uu leeyahay, shaqo. Dhammaan ciyaartooydana waxaan u sheega dhahay, markii aad xerada soo gelisaan Valdebebas, waxaad maanka gelisaan inaad Real Madrid u shaqaynaysaan. Waxaana rabaa inaan ciyaartooydan hormariyo si aan guulo u gaarno, u dhahay. Sidaa daraaddeed aniga waxaan ahuu leeyahay mid ka mida Madridiistaha, yacni Real Madrid aad baan u jeclo, uu leeyahay, waana gurigeygii oo kale, uu leeyahay. Marka odayga ugu dambeyn waa soo laabtay, saaxiibyaal, si official ah ayuuna Florentino Perez usoo bandhigay, saaxiibyaal, caawa, taasoo ka dhigan in Jose Mourinho uu yahay hogaamiyaha kooxda Real Madrid. Inkastoo horey si loo sii ogaa oo tababarkiisii iyo shaqadiis kasii watay, haddana odayga si official loo soo bandhigo ayaa u dhineed. Tiina, saaxiibyaal, waqtigeedii galabta ayay imaatay. Marka Jose wuxuu leeyahay, aniga meeshaan shaqaan u imid, shaqaa lii dhiibay si kooxda guul u gaarto. Ciyaartooydana waa inaa adinkuna ogaataan inaa meesha shaqa u joogtaan, lacagta aa qaadataan shaqadeeda inka rabaa u taagan yahay, garoonka inaad ku qabataan, tababarkana aad ku samaysaan. Saxiixa kale, saaxiibayaal, ee sida rasmiga isagana loogu dhawaaqay waa, here we go, waa ka duwan yahay kan, Patrick Vieira, legendkii hore Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska ayaa loo magacaaba, saaxiibayaal, xulka qaranka ee Senegal. Ha Sadio Mane iyo xulkiisii iyo ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal, maadaama isbedel uu ka dhacay xulka. Marka, saaxiibayaal, Vieira ayaa noqday macalinkii niuho ama mushaar la-aan dhigaan. Waa ogtihiin ceebtii fadeexadii koobka adduunka ka dhacday markii la sheegay Senegal in ciyaartooydii xitaa cuntadii ku yaraatay, lacagihii aan la siinin, mushaare la-aan uu macalinka ku shaqeynayo dhowr bilood. Waxaas Vieira inuu yeeli doono moogi, laakiin Senegal ugu dambeyn, saaxiibayaal, macalinkii waa iska wareejiyey. Haatanna jawi cusub iyo jadwal cusub ay gelayaan. Patrick Vieira ayaana loo magacaabay shaqada kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka Senegal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha kale ee newska waxaa qayb ka ah ninkii Harry Maguire ahaa ayaa waraysi laga qaaday, saaxiibayaal. Waxaa la weydiiyey seasonka cusub waxa ay filayaan ciyaartooyda imaatay, rajadooda. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, seasonka wuxuu leeyahay rajo fiicanaan qabnaa, squad aad u xoogan aan haysanaa, laakiin weli waxaa rajeynaya, uu leeyahay, in maamulku ay soo xoojin doonaan. Waana hubaa, uu leeyahay, inay shaqo adag ku jiraan si kooxda ciyaartooy kale oo tayo leh noogu soo dari lahaayeen. Hadda aniga, wuxuu leeyahay, yaro xoogaa odayaan soo noqday.
Markaan waxaan ka fakerayaa oo keliya silverware, koobabaan rabaa uu taagan yahay. Muhiim iima aha inaan aniga garoonka maalin walba ku jiro. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay kooxda haddayba soo xoogsanayso, xitaa booskeyga haddii cayaaryahan loo keenay diyaara uu leeyahay, wax nagu soo kordhin karaa. Kuwaas wuxuu leeyahay awood nagu siin kara inaan koobab ku guuleysano. Dabcan wuxuu leeyahay mar walba oo ciyaartooy tayo leh iyo squad xoog badan aa haysatid, waxay kaa caawinaysaa oo kugu riixaysaa inaad koobab waaweyn ku guuleysatid. Fariin dadban waaye, yacni squadkan nagu yar waa haddaa noo badi weysaan koob hanaga suginina, laakiin noo soo badiya, annaga dhan koobka waa wada rabnaa uu taagan yahay. Waqtiyadii ugu dambeeyay aan ku jiraa uu leeyahay Harry Maguire, saaxiib yaal. Marka maamulka Manchester United waa hurdaan, laba saxiixay u keeneen, kadibna barkintay dheereysteen. Waana waxyaabaha hadda keenaya, saaxiib yaal, in si dadban ciyaartooydii kaga hadlaan. Sidoo kale macalimiintii, macalinkiina uu leeyahay ugu yaraan laba saxiixa la ii sameeyo. Marka Maguire wuxuu leeyahay dabcan maamulka waa dareemaya uu leeyahay inay shaqo ku maqan yihiin, waana rajaynaa uu leeyahay inay ciyaartooy inoo keeni doonaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, Richarlison, xidiga Spurs weerar kaga ciyaara, ayaa haatan la filayaa inuu ku laabto kooxdiisii hore Everton oo ahayd halkii Spurs ee kasoo qaadata, saaxiib yaal. Everton ayaa xiiseynaysa ciyaaryahankan si weerarkooda ugu xoojiyaan. David Moyes ayaana doonayay, saaxiibyaal, in Richarlison uu kasoo qaato kooxda Tottenham. Dhowaan ahayd markii De Zerbi uu sheegay, saaxiibyaal, Richarlison waa u wareeriye u dhahay. Maalin wuxuu ku leeyahay dhahay aniga inaa baxaa rabaa, maalin wuxuu leeyahay dhahay inaan joogaa rabaa, wuu wareero taagan yahay. Marka waxaan rajeynaya u dhahay inuu go'aan deg dega qaato. Haddaba ninkan uma sii taagnaanayo, hadduu suuqa ka helayo striker kaloo soo qaadan doonaa. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Everton hadda u ballan qaadaysa boos joogtaa inay siinayso ciyaaryahanka uuna kasoo tago kooxda kubadda cagta Spurs. Marka hadda sheekadu waa bilow, aynu aragna meesha kusoo dhamaato. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa la daabacay waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa Kenan Yildiz u dhaqaaqaysa. Weliba waxaa laleeyahay dalabkii ugu horreeyay ayay rabtaa inay ku salaamaan kooxda kubadda cagta Juventus. Waxayna aaminsan yihiin in banaanka ay ka joogaan sheekada ay u muuqato mid yaro adag, laakiin hadday gudagalaan, cayaaryahankii la fadhiistaan, ballanqaad loo sameeyo, in ugu dambeyn Kenan Yildiz ay gacanta kusoo dhigi karaan. Waa sida Arsenal ay aamintay, saaxiibayaal. Haddaba haatan waxay isku dayi doontaa laleeyahay in marka ugu horeydo ay dalab ka gudbiyaan xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Juventus, ahna xidiga ugu muhiimsan ee kooxdaasi. Haddaba, saaxiibayaal, wakiilkii Alvarez ayaa waxa uu ka hadlay inay dhacday in Barcelona u bandhigay xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Ninkan inta badan ciyaartooyda Latin America ayuu wuxuu sameeyaa, saaxiibayaal, in kooxaha waaweyn loo bandhigo si ay kaga faa'iidaystaan, Yurubna ay u imaadaan. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ninka odayga ah inuu Barcelona hadda ka hor intaysan City qaadanin uu u bandhigay xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo markaa lagu doonayay 20 milyan oo euro oo keliya. 20 milyan Alvarez ku qaataan uu dhahay, laakiin bedelkeed Barcelona waxay u dhaqaaqday, u dhahay, Ferran Torres ay 60 milyan kasoo bixiyeen uu dhahay. Haatan waa aragtaa uu leeyahay siday ugu waalanayaan xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez iyo lacagaha laga bixiyey. Man City lacagta ay kala baxdo waa aragteen, 90 milyan ku dhawaad ay kala baxday. Haatanne xitaa 150 milyan ay ku diidan tahay Atletico de Madrid inay ciyaaryahankooda ku iibiyaan. Markii ninkii noocaas uu leeyahay anaa u bandhiguu taagan yahay Barcelona, waa la hadlay, waxaa idhi qaata ciyaaryahankan Argentineska, 20 milyan oo keliya ku heli kartaan. Way iska indhatireen uu dhahay, waxay soo qaateen xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Marka mararka qaar leeyahay wax aya siisid hadhow wuxuu noqonaa star aad raadisid. Mararka qaar marka kooxaha waa iskaga qamaaraan ciyaartooy da-yar ay soo qaataan si u noqdo next star, macnaha adigaa kugu bulaalo, markaa laacibaa haysataa, macnaha kooxaha kale dhan ay jeclaan lahaya inay qaataan. Marka qisadaas ayuu ka sheekeeyey, saaxiibyaal, mid ka mid a dadka ciyaartooyda u bandhiga kooxaha waaweyn. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Wayne Rooney ayaa ka hadlay xaaladda Marcus Rashford oo Manchester United kusoo laabtay, loona badinayo in xil ciyaareedka soo socdo uu ka ciyaari doono garoonka Old Trafford. Tala ayuu siiyey, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay dhacdadan oo kale, wuxuu leeyahay inkastoo aniga aanan bixin, uu leeyahay 2010kii oo kale igu imaatay, uu leeyahay mar aan dalbaday in kooxda la iga fasaxo oo la iibiyo. Ha, wuxuu leeyahay intaa kadib ma bixin, uu leeyahay, waxay noqotay inaan kooxdii sii joogo oo aan qandaraas cusub u saxiixo, laakiin taageerayaasha xogta way gaartay. Sababta wuxuu leeyahay marka weji fiican taageerayaasha maka sugayo, sababta kooxdii ay jeclaayeen ayaan iri waa ka tegayaa, anigoo wax badan muddo dheer kooxda la soo qaatay. Marka wuxuu yidhi waxa keliya oo ii furnaa waxay ahayd si aan kalsoonidii taageerayaashaydii jeclaa usoo ceshto inaan dadaal fara badan aan garoonka dhexdiisa ka sameeyo.
Inaan energy badan garoon ku bixiyo, inaan u dagaalamo kooxda, inaan isku dayo inaan natiijo gaarsiiyo, yacni wax walba oo ayaga farxad gelin kara inaan sameeyo, uu leeyahay. Kadibna quluubtoodii dib ayaan u hantay, uu leeyahay. Hadda Rashford joogtaa, uu leeyahay, taageerayaasha United gebi ahaan niyadda kama wada saarin, laakiin sida uu sameeyey kuma qancin, uu leeyahay. Hadda waa uu soo laabtay. Haddii uu rabo inuu Manchester sii joogo, uu leeyahay, taladan siinay waxay tahay inuu body languagekiisa wax ka bedelo. Body languageka macnaha lazy iyo caajis iyo macnaha lama kala jecla mala rabo, dhahay. Dhiig adoo indhaha shidanaysid, raacashada, shaaftada, kubadda la weeraraayo, attack-ga la sameynayo, goolka la dhalinayo, wuxuu leeyahay markaa dhowr kulan bandhig fiican oo joogta oo sidaa u samaysid, waxaad dib u soo hanan kartaa quluubta taageerayaasha, uu leeyahay. Hadduu taa samayn waayo, uu leeyahay, oo caajiskiisii iyo caadigiisii ku laabto, taageerayaasha waxay nici doonaan inuu garoonka lug soo geliyo, ugu dambeyn oo ku orin doonaan. Marka tala weyn ayuu siiyey, saaxiibyaal, ninkii Wayne Rooney ahaa, Marcus Rashford. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kadib markii Barcelona ay ogaatay inay adkaatay inay qaadato Julian Alvarez xilli ciyaareedkan, haatan waa wareertay mota, marba albaabay garaacaysay. Caawa waxa ay taagan tahay albaabka Ayoze Perez. Ayoze Perez hadda Villarreal u ciyaaraa. Ninkan ciddaan aqoonin, Leicester City xitaa waa usoo ciyaaray, waa da uu soo noqonaya hadda. Haddaba Ayoze Perez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Villarreal ayay u aragtaa Barca inuu noqon karo, saaxiibyaal, cayaaryahan ay kusii moodi karaan. Alvarez kama quusanayaan, waxay aaminsan yihiin seasonkan haddaa weysaan, next seasona suuragal inaa heshaan. Targetkoodu waa mustaqbalka Alvarez, strikerkoodu inuu u ahaado. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan weeraryahan kusii meel gaar ah. Hadda waxay u dhaqaaqayaan leeyahay marka, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Ayoze Perez, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Waa kaasa, from Alvarez to Ayoze Perez ay Barcelona maraysaa. Maxaan ka bedeli karaa aniga? Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Premier Leaguegii waa uu soo laabanayaa. Sida aad ogtihiin, habeenka Jimcaha oo Sabdigu soo gelayso ayuuna daa furmi doonaa horyaalka, saaxiibayaal, Premier League toddobaadkan. Marka hadda waxaa lagu guda jiraa, kooxuhu waxay isku diyaarinayaan kulamadooda ugu horeeya horyaalka English Premier League. Haddaba Manchester United oo maanta tababar ku sameyneysay xerada Carrington, waxaa kasoo muuqday isbedel, macnaha kooxda ciyaartoyda muhiimka iyo waxa usoo laabtay ayaa la daabacayaa. Ciyaartoyda kale ah, saaxiibayaal, Benjamin Sesko iyo weliba Matthijs de Ligt oo muddo ka maqnaayeen Manchester United ayaa maanta lagu arkay tababarka buuxa ee Manchester United, inkastoo Dublin xitaa markay ku tababaranayeen ay bilaabeen inay tababarka buuxa qayb ka noqdaan. Si official ah maanta mar kale ayay tababarka buuxa kooxda ula qaadanayeen, taasoo ka dhigan in dhowaan ay kusoo laaban karaan safka koowaad ee Manchester United. Benjamin Sesko oo kale, saaxiibayaal, waxaa dhaawac uu gaaray kulankii Liverpool ay ka adkaadeen ha May ma dhoweyn. War ninku 2 bil, 3 bil ku dhawaad uu maqnaa. Hadda ayuu tababarkii buuxa mar dhow bilaabay. Waxaana laleeyahay, saaxiibayaal, mar dhow isaga waxay u badan tahay inuu safka kusoo laaban doono. Maybe kulanka koobaad haddaysan noqonin, ka labaad ama saddexaad Sesko waa diyaar. Sidoo kale, saaxiibayaal, Matthijs de Ligt waa uu ka duwan yahay kiiskiisa oo dhaawac qaliin dhabarka ah mara, saaxiibayaal, muddo dhaawac uu la dhibtaanayay oo dhanka dhabarka uu ka haysta, saaxiibayaal. Hadda isagana team trainingka toos ugu soo laabtay. Sidoo kalena waa lasii baxnaaninaya, lama soo degdegayo isaga, xoogaa waqti inuu qaadan doono, maybe bil kale inuu tababar kusii jiri doono ayaa la saadaalinaya, saaxiibayaal. Balse waxaa gebi ahaanba tababarkii laga waayey Mason Mount, kaasoo dhaawac soo gaaray kulankii Paris Saint Germain ee saaxiibtinimada United ee la ciyaareysay. Inkastoo lalahaa kulanka ninka odayga dhaawac fududa soo gaaray, waa uu soo laaban karaa, haddana, saaxiibayaal, ninkii waa kaa, waa xaaladiisa halkaasi joogtaa, saaxiibayaal, lama heli karo, tababarkiina ma joogo. Taasoo ku ninkan ha ku tashanina, reer Manchester, runtaa idin sheegaya, ninkan iyo Ugarte isku qaanad gashta. Ha Ugarte weliba dhaawacla muusan ahayn. Ugarte dhaawac weyn oo jilibka koobka adduun kusoo gala maane, dhaawacla ma ahayn ninkaa. Realityga fiicane ninkaa. Marka ninkan waa ninka dhaawaclaha kani, bilowga xil ciyaareedka lama arki doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka waa update ka soo baxay Carrington. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa isku dayeysaa leeyahay inay ka faa'iideysato waayo aragga kooxda Aston Villa ka tegaya Emiliano Martinez. Emiliano Martinez 15 milyan lagu rabaa. Vicario Tottenham ka tega, saaxiibayaal, inkastoo goolaayo kale ay haystaan hadeertaan goosh u qabanayo, haddana waxaa la leeyahay De Zerbi waxaa macquula inuu saacadaha u dambeeya go-aan ku gaaro in loo keeno ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Emiliano Martinez waxa ay Aston Villa ku wargelisay Inuusan sii ahaanaynin goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Tottenham, kadib markii ay kooxdu ka tashatay oo ay haatan soo qaadatay xidiga lagu magacaabo Suzuki. Waa goolhayihii xulka qaranka Jaban iyo kooxda kubadda cagta Parma ee Talyaaniga ka dhisan. Haddaba ninkaasaa goosha gelaya, 35 milyan ay kala soo baxeen. Ninkan waa kaa tashanay dheheen, ama labaad keedkaa soo fadhiisane, ama nin lejanaa tahay, kooxda wax badan usoo qabtay, nin weynaa tahay, koox raadso. Juventus waa isfahmi waayaan Aston Villa, sababtoo ah 15 milyan ee duldhigta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Haatan marka waxaa leeyahay Spurs ayaa kamid a kooxaha indha indheynaya xaaladda xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez, waana suurtagalnimo weyn inay qaataan Emiliano. Hadday soo qaadato Tottenham, complete noqonaya realityga fiican waayo arag goosha gadaala, good stopper, daafacaasay u dhisteen, qadka dhex soo u diyaarsan yahay, Gakpo iyo number 9 iyo hadday kusoo darsadaana Tottenham, aniga safka waa daawaha ciyaaraha ku raaxaysanahay qayb ka taa, saaxiibyaal, xil ciyaareedka bilaaban doono. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Andoni Iraola ayaa maamulka Liverpool ka codsanaya in lasoo gabagabeeyo heshiisyada ciyaaryahanada kale ah Bradley Barcola iyo weliba Ibrahim Mbaye, kuwaasoo labadaba u ciyaaraan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Mbaye dhowaan ay ahayd, saaxiibayaal, hal maalin ka hor ah markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Sidoo kale Barcolana hore ayay wax walba iskula meel dhigeen, wadaxaajoodka ayaa socdo. Sheekada iga soo afjar uu leeyahay, saaxiibayaal, maadaama Premier League durba bilaabanayo, kulankiisa ugu horeeyana I think Newcastle St James Park ayuu ku bilaaban doonaa, inkastoo Newcastle ay baaba noqotay oo lagu kala tegay Newcastle. Newcastle hadda dhibcaheeda meeshaas waa laga soo qaadanaa, waa lagu xisaabtami karaa haddaadan si kale aad u baaba'sanayn. Marka saaxiib yaal, wuxuu leeyahay hala iga boobsiiyo heshiisyada ciyaartoyda u baahanahay ee garbaha la ii keenu leeyahay, saaxiib yaal. Ngumoha iyo hadda garbaha wuxuu u haystaa ninka lagu magacaabo Bradley Barcola. Marka wuxuu leeyahay ii keena, inkastoo jiro wiil kaloo Isbaanishka laga keena dhowaan, haddana wuxuu rabaa Mbaye iyo Barcola labada hadduu soo helo, labada garab uu rabaa inuu kala saarto, kadibna yidhaahdo Gakpo waaba baxaaba, si official u baxaa. Sidoo kale ninkan kale ee Ngumohana kaydka u fariisanaa Bradley Barcola. Qorshaha noocaas waaye, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, ee barnaamijka aan kusoo gabagabeynayay waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Waxaa aad iyo aad u xiiseynaysa kooxda Sacuudiga ka dhisan Al Hilaal. Waxay doonayaan, saaxiibayaal, inay soo qaataan xil ciyaareedkan si ay weerarka ugu soo xoojistaan xidigan Ingiriiska. Waxaa la filayaa in uu kooxda ka tegi doono Karim Benzema oo ay isku dhaceen macalinka kooxda iyo weliba maamulka qaar ka mid a. Haddaba waxay rabaan bedelkiisa inay gastaan Ollie Watkins si ay horyaalka ugu tartamaan, maadaama sanadkii hore ay ka qaaday kooxda Al Nasr iyo kooxda iyo weliba Cristiano Ronaldo oo dhinaca. Marka hadda waxay rabaan inay kooxda soo xoojistaan. Ollie Watkins ayay u arkaan, saaxiibyaal, mid weerarkooda wax badan kusoo kordhin karo, waana run, sanado badan wax kusoo kordhin karaa weliba. Marka Watkins, saaxiibyaal, ayaa Al Hilaal ay xiiseynaysaa caawa, waana suurtagalnimo weyn aan leeyahay ninkaa inay qaataan. Mushaaraad badanna haddii loo soo bandhigo, maybe inuu halkaa doortane waa suurtagal weyn, saaxiibyaal. Qodobkaasa u dambeeyay barnaamijka caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ayaa inoo ballan. Habeen wanaagsan.